WFP arrintii daraa dadka bamajikooda laga jaranayay war ay ka soo saartay, laba qeyb ayay u kala dhigtay. Waxay tiri qeyb waa dadkii farax iska bixiyay, ayaga dhaheen kaar ma rabno ee naga saar farax. Qeybna waa caruurtii shanta soo gaartay oo keen lagu dhahayay faraxa laga qaado ee adiga aa keeni weysay. Waa labadaasi. Marka haddii kaarkaaga 10 la ahaa oo shan ay kuusoo dhacday, shan ay faraha iska bixiyeen, shantaasi saas ayay kugu daayeen, raashinkana kuma qaadanaysid ee shantaa uma raashin ku qaadanay. Haddii caruur saddex ay kuu jireen ama laba faraha a kasoo qaadi weysay, hadda lagaa soo reebay, raashinkan kuma qaadanaysid ee sidaa ogow, inta kuusoo hortay uma raashin leedahay. Sidoo kale WFP waxay dhahday dad fara iska bixiyay oo weli lasoo qaban ayaa jirta, kuwaasi ayagana diyaarisa WFP shaqadaasi waa la wadaa ee waa lagaa soo saari, raashin soo socda kuma qaadanaysid, sidaa ogow. Marka midda caruurta, haddii shaqada diyaaris ee dib u bilowdo, caruurtaasi aa keentid fara laga soo qaado, raashinkaadii way kugu soo laabanayaan. Haddii aadan keenin, saasay u maqayiin. Midda waa inaa ka wareysaa. Sidoo kale WFP waxay dhahay dad 3 iyo 4 jira oo la dhibaataysan raashin la-aan. Mustaqbalka kuwaan la bixi, kuwaas ayaa lagu soo buuxin doonaa, laakiinse waa mustaqbalka. Marka sidaa ogaada, fariintaana bulshada hala gaarsiiyo.